Guys, dhegeystaya. Ha, waan u sheegay. Okay, had u sheegtidee ma xume, had u sheegtidee ma xume. Goormee u sheegtay? Intii is-shukaansanayeen ma u sheegin. Markii la isguursaday ayay waxay dhahday maya. Hawshoodii markay soo gashay miya, markay isguursadeen miya, I don't know. Laakiin waxay dhahday intii aan kala maqnayn uma sheegin, markaa isku imaanay ayaan u sheegay inaa ilmo aan leeyahay, ilmo aan soo dhalay. Okay, taasaynu ahaanayso. Haan soo laabta. Ninkii walaalkay kama laha kitaabka markuu watay oo dhaaranayay, hadalkiisii waad dhegeysan kartiin, dibna waa u raaci kartiin. Wuxuu dhahay: "Wallaahi, bilaahi, tallaahi, in lasoo guursaday, inay wax dhashay weligay iima sheegin." Waan kusoo celinaa. Muxuu dhahay? "Wallaahi, bilaahi, tallaahi, iima sheegin inay wax ay soo dhashay gabadhan. Waxaan ku guursaday gabarnimo, waxaan ku guursaday idoo bikra." Wallahi billahi tallahi, Kamaal Abdulow, maca brother, islaanta markaa guursanaysa mashamiinta isku soo dharabta. Waan bayaabnabe. Gabdhaha ugu dhaqan xunna Nairobi inay joogaan aan fila, sabab waa isku wada darsadeen. Waxaa arkaysaa gabar edab leh, absolute leh, kaaliskaarage, orarka dhaqanayso, maasha Allah. Waxaa arkaysaa xabad ruuxaan qabtoo sharax soo dega, TikTok kaaga horeyso ama YouTube kaaga horeyso, xalay macala yaa binzale ku hees, waa ad arkaysa. Intaba Nairobi waa loogu imaada. Laakiin waxaa naga daray, mataqaanin, gabdhaheni waxaa ka daray gabdhihii maqmaqnaayo oo wadanka gaalooyinka saxda jira. Annaga hadda gaalada yaryar wadankoodaan joognaa, laakiin gaalada waaweynaa wadankood gabdhihii joogaan naga daray. Ankaariya qabaan, maxaa ku dhac? Waxaa maqli jir hees dhees yaa hoosta kaawaale walaale. Markaan laba ninle dhibkeeda saan le waay, laba ninle haddaa noqotid dhibkeeda saan waay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu guys, meel kastoo dunida afsaa ka joogtiin, waan salaam. Waa saaxiibkiina Dijiya Balingi Langa Fingi Langa Fingi Singla eesku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad joogtiin. Nabadan qabaa, nabada qabtiisaan filaya, alxamdulillah, maasha Allah. And guys, waa isku soo noqonay. Waxaa iskugu soo noqonay waxay tahay wanaageen iyo quruxdiin iyo kaftankiin iyo waxaan u xisnay iyo qaraaxadiin iyo qalalaasadin iyo inta komentiyaasha ahay ahay kusoo qorayaan, ahay ahay. Sheeko markay ahay ahay bilaabato, sheeko kala soo socota. Sheeko kale markay soo socotana dhegta la furtaa. Dhegta markii la furtana dhukaata la iska baxa. Dhuko marka la iska bixin, koob shaaxa la qaataa, kadibna gambarkaa soo qaada, soo fadhiisa. Ahay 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 ahay. Guys, waa idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Abalinga langa vinga langa vinga zinga leh. Sheekadii labadan beri noo socotay maxaa nooga soo baxay? Maxaana aragnay? Maxaana dareenay? Sheekadii labadan beri noo socotay waxaa nooga soo baxay, waxaana dareenay waxay tahay, guys, markaasaan oo kale ay tahay aasaas aa u fadhiisatid sheekada, waxa waaye waxay maraysaa dhindhing dhindhing. Marka sheeko ay gaartana waxa waaye sheekadaas lama koobi karo. Ahay guys, hadal badan hama buxsho. Soomaaliya hore u dhatiri, aniga hore u mari, Soomaaliya hore joogtay ayaa hore u tiri, hadal badan hama buxsho ayaa lahay, soo ma? Yes or no? Yes way. Ahay ahay. Guys, waxaa idin sheegayaa labadan beri jahwareer, fikir, dood, dacwo, rafaad, qalalaaso, balaayo, kanay tiri, kaasuu yidhi, kanay ahayd, kaasay ahayd, waa lasoo dhaafay oo waxaa noo soo shubatay biyo shubitaankeeni. Meel waxay noo maraysay xaaladda inaba caadi ahayn. Labadan beri dar Allah iskaga mashquulsanaa. Gabadhi walaasheen ahayd video markay soo duubtay, waxaan rabay laba hadal inaan hadal ka dhaho, kadibna aan meesha ugu haro. Okay, videohan videoha xiga kulley waxaan rajeynaya inaan wax kale idin la keeni doono. Videohan caawa ugu dambeyntii waxaan ka hadli doonaa arrintii labadan beriba social mediaha zaaid u qastay. Gabadhii walaasheen ahayd iyo gabadh wiilkii walaalkeen ahaa Kamaal Abdul iyo gabadhii Hani ahayd, hadaladoodii waxaa ku jiro ismaandhaaf oo ismaandhaaf dhaafay oo ismaandhaaf xun ayaa ku jiro. Daraad saxaaf markuu wareysanayay waxay sheegtay gabadhaas wax awlaad ah inay dhalin, wax ciyaal ah inay haysanin, wax nina inuu kusoo ahay ahay. Waa garateen, soo ma? Okay, waxaa kuu soo labeeyey ninkii ahaa Maxamed Akshay. Maruu wareysanaya aa ujeednay si fiican bilow ilaa dhamaad waan dhegeystay, waan dhegeystay, waan dhuuxay. Waxay sheegtay inay ilmo ay dhashay, saddex ay dhashay, shanna ay turtay, daadka qaadisay. Saddex inay sheegtay, shanna ay daadka ay raacisay. Taas waa gooni. Okay, wuxuu kaloo wareystay ninkaadi, ninkii adig ku qabay, Kamaal Abdul ahaa, arrintan lagu qabay ee micnaha inaa ilmo soo dhashay miyaad u sheegtay? Waxay dhahday: "Ha, waan u sheegay." Guys, dhegeystaya. Ha, waan u sheegay. Okay, had u sheegtidee ma xume, had u sheegtidee ma xume. Goormee u sheegtay? Intii is-shukaansanayeen ma u sheegin.
Markii la isguursaday ayay waxay dhahday maya, hawshoodii markay soo gashay miya, markay isguursadeen miya, I don't know. Laakiin waxay dhahday intii aan kala maqnayn uma sheegin, markaa isku imaanay ayaan u sheegay inaa ilmo aan leeyahay, ilmo aan soo dhalay. Okay, taasaynu ahaanayso. Hawan soo laabta ninkii walaalkay kama laha kitaabka markuu watay oo dhaaranayay, hadalkiisii waad dhegeysan kartiin, dibna waa u raaci kartiin. Wuxuu dhahay: "Wallaahi, bilaahi, tallaahi, in lasoo guursaday, inay wax dhashay weligay iima sheegin." Waan kusoo celinaa. Muxuu dhahay? "Wallaahi, bilaahi, tallaahi, iima sheegin inay wax ay soo dhashay gabadhan. Waxaan ku guursaday gabarnimo, waxaan ku guursaday idoo bikra." Wallahi billahi tallahi, Kamaal Abdulow, maca brother, islaanta markaa guursanaysa mashamiinta isku soo dharabta. Waan bayaabnabe. Nin weyn 44 sano jiro ayaa qabay, iyadana waxay jirtaa lahay 41 sano. Brother, garoon lagu soo dhedheelay a waxaa leedahay garoonkan weligiis ma lagu dheelin, cooska soo u bax, cooska anaa ka gura. Balaaya kugu dhacda, Kamaal Abdulow. Intaasna kaftan waay, brother, ha ka xanaaqin. Waayo adaa waxaa dhahday guri micnaha lasoo degnaa jiray ayaa waxaa ka dhigtay gurigan haddaa la dhisay, micnaha dhismada gacanta laga qaado, anaa ugu hor ilbaabkiisa anaa furoy, micnaha ninka ugu horeeyay lagu fura ah, micnaha fura ah. Iyo guri micnaha lasoo degay mar hore, rinji sideed rinji kala nooc lasoo mari. Wallahi intaas kaftane iga tahay, kulaysa miiga ahaan, brother, ma fahante? Guys, waxaa idin sheegaa, adduunkan waxaa soo baxday wax farsamo la dhaha. Adduunkan waxaa soo baxday, xitaa Nairobi ka jirtaa, xitaa gabdhaha qaar sameeyaan, xitaa gabdhaha laga maqan sameeyaan. Abawales cirbad iduna laisku qaadanaya, brother. Hoosa laga soo bilaabaya, waa lasoo toloya, kora la qabanayo, waa lagu xijinaya, brother, waa laisku keenaya. Marka ninkan walaalkeena waa laisku soo toltolaa umalayna, brother. Markii lasoo toltolayna waxa waaye soo jug uga hay, micnaha xubka ka dhaca umalayna. Markaasu wuxuu leeyahay isla bikra kaale iska araga hesho. My brother, bikrada dumarkeena Soomaaliyeed amba haweenka dunida ku nool idil, bikrada waa gudaha, ma ahan banaan amba wax lasoo toltolay ma ahan. Meeshan haddii micnaha meeshan lasoo toltolay, hadday jilub ay dhahdo gadaal, waxaa la rabaa inay wax kusoo celiyaan, brother, meeshan. Laakiin haddaad wadaan cel lagu ridayo oo kale aa ka dhigtid, xanuun weyn, xanuun weyn waay, brother. Marka guys, waxaa idin sheegaa, adduunkan mar walba waxaa fiican meesha horta aad lug aa saaraysid waa inaa ogaataa. Kow, meesha adi aad micnaha nolol aad ka raadinaysid waa inaa ogaataa. Labo, waa inaa qofkan muxuu ahaa waa inaa barataa. Qofkan waa inaa barataa, aad dhahdaa qofkan saaxiib miyuu leeyahay? Saaxiibkiis waa inaa barataa, ehelkiis waa inaa barataa, dugsiguu soo akhrisanaya waa inaa ogaataa, waa inaa ogaataa jaamacadda soo akhrista amba dugsi micnaha iskuulka micnaha soo baxay, secondary uu soo baxay, waa inaa ogaataa. Laakiin haddaad dhahdid gabasaara wataa, golgolaan wataa, kastuumay wadataa, kaale iskaarag wey nuur sabar kala kacsan, Instagram ay ka shidanta, haddaad dhahdid oo aad isku feeraysid, brother, wallahi dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Dhibkana waxaa ugu badan nimanka social media joogaan, waxay u qalmin ay horta guursadaan, wax hee u qalmin ayay guursadaan. Niman badan aan saaxiibo aan nahay waan arkayay, waan la socdaa, oo weli social mediaha ku jiraan, wax u qalmin ay qabaan misna ay guursadeen waan arkaanay. Runta igu imaadaani abo, amba dibadka imaw, amba Nairobi joog, amba micnaha dibad degnaaw, reality aan ka hadlaani. Gabadhan ma kuu qalantaa? Edeb ma leedahay? Tarbiya ma lagu soo barbaaray? Ya laakiin haddaad dhahdid baasabooraan raadina, abowsaanaha kugu dhacayso. Haddaad dhahdid micnaha xabadda micnaha ku lalaafiyo dhowr beri magaalada micnaha kuu kalkicisana, saanaa kuu dambeyso. Ahey, saanaa kuu dambeyso. Hore loo arkay nag ninkeeda inkarti, nin maku qabi jiray ima qabi jirin.
Meeshan dadaa ogahay xataa fariina ugu dara oo nimankoodii hore ay qabi jireen markii la weydiiyey xataa inkiraay waa maqlayane. Dadaa ogahay, dad badanaa ogahay ee magaalada Nairobi ku nool oo la wada garanayo badnaa waan ogahay, oo macnaha niman markay kala tagaan ninkaas ma ku qabi jiray. Wara xalaashaadi ha qarin, alla qad iimaanka alla kaa qaaday dulliyey. Xalaashaadi inta lagu qabay xaaraamaa lagugu isticmaali jiray, inta lagu qabay xaaraam uu ninkan kugu isticmaali jiray. Runta igu imaanay. War waxaan arkay wiilal badan asxaab nahay naaga kala tageen la weydiiyey, ama wiilal kale asxaab nahay aan macnaha ay weydiiyeen xataa. Waxaan arkay hebel maa ku qabi jiray abaayo, anigu soo dhisin waxaas ima qabi jirin abaayo, how xaaraamaa jag lagaaga soo dhigi jiray, alla qaadiya geeda bambeerada qabto. Waraa markaan waxaa idin sheegaa, adduunka waxaa ugu wanaagsan ruuxa bani aadamka ah inuu wax walba oo hubsado, wax walba oo ka baaraandego. Hadduu wax walba oo hubsanin oo ka baaraandegin, dhibkeeda ay leedahay, ma wanaagsano. Guys, runta igu imaadani, wallahi ani wax qaris ma aqaani, horta wax qaris ma aqaani. Runta waan kuu sheegayaa, runta waxaan kugu sheegaya waxay tahay, wiilo badan asxaabaa nahay, wiilo badan aan naqaano, wiilo badan aan magaalada wada joognaa. Waxaan arkayay Maraykana laga soo gami way imaatay, abuu elborka la aadayo, fiyoraa la wataa, jilbaha la dhiganaya, inay ilmo iyo ninka soo tagtay ma ogid, inay soo martay sharqaankii oo hoos lagu soo tutalaya, inay soo martay soo tutashay ma ogid. Brother, runta igumow, dibaddaas ha fiirin, damage badana kaa imaanaya. Cunug oo dadki iyo diintiisa iyo dadkiisa anfacayo markii lagu dhalo wax ka wanaagsan ma leh. Laakiin cunug odaygii aabihii macnaha aabba kale dhalay haddii lagu keeno, dhibkeeda leedahay. Waa guursatay, laakiin xir kale hadduu ku xiran yahay aabbahaas kale, cunugan iskale adi aad habeenkii dhan aa usoo dhehes. Guys, habeenkii hore loo qabay oo macnaha si wanaagsan loo soo furay oo Ilaahay sidii ugu ogyahay loo soo furay, hadday nin soo raadsadaan si islaamnimo ninkaa usoo raadsadaan, ha u guursadaan, haloo guursado, ma fahamte? Laakiin haddii oo luuqluuq aad soo martid, dhibkeeday leedahay, dhibkeeday leedahay. Nimanka social mediaha ku jira badnaa aan la hadlaa, waxaan arkaya niman badan oo naaga micnaha la qabi jiray loo furfuro isku dhejinayo. Niman badan waxaan arki jiray naaga micnaha wax kale ka dhigaayo. Brother, guys, runtii idin sheega, ani runta idin sheegaya, midin wanaagsano, sharaftiinina maaha inaad islaamka dabaan u eg inaad isku dhejisiin, faa'iida madin galayso. Fadaali islaam baruur kaale iska arag, kaale isku dhejiye kaale. Micnaha markaas waxaa waaye nuurka nuurka nuur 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 ku dar waay, ha nuur nuur ku dar waay, waa garateen soo maa? Laakiin haddaa micnaha aa isku dhajisin wax bakoorad u eg oo micnaha kaale iska arag shaataa bidaa ar loo soo geliyay islaan laga soo dhigo oo kale, haddaa aa qabsatid, dhibkeeda le, waa garateen soo ma? Marka guys, mid aan sheega, mid kale adinkaga taga, mid kale adinkaga taga. Adduunkan horta qofku markuu wax kuu sheegayo qaado waanadis. Hadda ani caawa hadalkayga waa kaftan, ma ahan waana kale, hadalkayga dhan waa kaftan caawa. Hadalka kaftanka markuu yahayna waa la dhegeystaa, haddaad dhegeysana ka carartid dhib mala. Waan kuu sheegayaa, hadalka markuu kaftan yahay kaala iska arag waay. Nairobi horta waxaan filaa gabdhaha ugu adabsan inay Nairobi joogaan, gabdhaha ugu dhaqan xunna Nairobi inay joogaan aan filaa. Sabab waa isku wada darsadeen. Waxaa arkaysaa gabar edab leh, absolute leh, kaale iska arage, orarka dhaqanayso, maasha Allah. Waxaa arkaysaa xabad ruuxaan qabtoo sharax soo dega, TikTok kaaga horeyso ama YouTube kaaga horeyso, xalay macala yaa binzale ku hees, waa ad arkaysa. Intaba Nairobi waa loogu imaada. Laakiin waxaa naga daray, mataqaanin, gabdhaheeni waxaa ka daray gabdhihii maqmaqnaayo oo wadanka gaalooyinka saxda jira. Annaga hadda gaalada yaryar wadankoodaan joognaa, laakiin gaalada waaweynaa wadankood gabdhihii joogaan naga daray. Ankaariya qabaan, maxaa ku dhac? Waxaa maqli jir hees dhees yaa hoosta kaawaale walaale. Markaan laba ninle dhibkeeda saan le waay, laba ninle haddaa noqotid dhibkeeda saan waay. Nina naga waxaa la jira abay caawa ciddii hiblaaha ujeedahay soo bare, laakiin nin haddii la dhaho abuu safara aadooyahay, xabadka kalaa u socdaay, maca salaama la dhaho, dhibkeeda leeda. Aw nino haddii lagu soo safaro, brother, ilaali godkan calaamad u sameyso, badilkaa qodaysid godkiisa calaamad u sameyso, brother. Haddii lagaga dambeeyey cabir qaado, brother. Marka haddaa cabirin dhibkeeda leeda. Marka caawa meeshan waxaan soo istaagay inaan idinla kaftamo. Guys, waa idin jeclahay dhammaantiini, meel kastoo dunida daafisa aa ka joogtiin, love you idin leeyahay. Sheekadan waxaan arkaya dad badan oo weligood wado Markaa sheekadan naga xira, naga dhaafa, faa'iide ay leedahay malahan. Waa garatay soo maha? Kolley ceeb haddii loo dhimanayo, ceeb haddii loo dhimanayo, walaahi dad badanaa u dhima lahaa. Ceeb haddii loo dhimanayo, ceebey haddii loo dhimanayo, dad badanaa u dhima lahaa. Dadaan ogahay, wallaahi billahi watallahi, keliya ma ahan dadka maanta eedda saaran. Markaan guys, isma dhaanto dhasheeda ha naqanina, kow dhah, isma dhaanto dhasheeda ha naqanina, lasdhaami waa ha noqonina. Sheekada noo dejiya, way isku dhamaatay. Islaantan ninkeeda Ilaahay u barakeeyo. Adna wiilow waxaan ku leeyahay, Ilaahay wax khayr qabo Ilaahay ku bax. Horta midaan ku weydiinaa, Kamaalo, Ilahay kugu dhaariya, brother, midaan ku weydiinaa: adoo ka imaatay Afgoy, gabar yaroo qurux badan oo reer Afgoy aa heli kartid oo cadaanteeda iyo xaadda ku taala la yaabay aa heli kartid, walaalow, maxaa kuu geey ummad meel kale laga keenay? Adoo Awees Muuday gabadhiis adoo arkayo, maxaa gabar kale kuu geeyay, brother? Iska dhaaf, ankaaraa qabtaaye. Awees Muuday gabadhiis adoo arkayo, xaad tinta kule, ee gerka kule, kaale inta xaad kule, xabadka xaad kule, kaale iska arag adoo arkayo, haddii aad guursatid xabad lasoo feeray u eg, brother, dhibkeeda leeda, brother. Marka waxaan kuu sheegaa, brother, Afgoy ku laabo, xabad kaxsan kaale iska arag oo ku diideynin, aryaa soo fadhow ku dhehayso, macnaha bajida iyo lalafowga iyo sambuuska jaka dhigayso. Walaalo, nakee lacala marka anaga aan kuu soo martino, kulley uma malaynayo inaan soo dhaweyn doontide. Markaan kuu soo martino ya xabado sambuus iyo bajiin, brother. Marka guys, waa ku salaamaya meel kastoo dunida afisa ka joogtiin. Waa saaxiibkeena Linga Langa Vinga Langa Vinga Zinga Vinga Zinga. Love you so much. Meel kastoo dunida afisa ka joogtiin, waxaa idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo mar labaad noola kulanta. Bye bye.